Asalaamu calaykum, waa nabadda odayaal meel kastood joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan warbixin aan idinka diyaarinay maalinta hadalhaynta badan dhalisay ee 13-ka Nofembar. 13-ka Nofembar waa maalinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu kaga buuxdo muddaxileedkiisii. Sidoo kale waa maalintay bilaabmi doonto muddada 2da sana ah ee dhowaan ay ugu dartay golaha guurtidu. Haddaba xisbiyada mucaaridka ayaa waxay kasoo horjeedaan maalintan. Sidoo kale waxay sheegeen in maalintan kursiga loo siman yahay. Shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa ee Somaliland ayaynu mikrofoonka la dhex qaadi doonaa, isla mar ahaantaasna waxaynu weydiin doonaa dareenkooda ku saabsan maalintan.
Waxa weeyaan 13-ka Noofembar, 13-ka Noofembar waxaa ka dambeeya 14-ka Noofembar baa ka dambaysa. Markaa kolleytaa hawshu saasay u sii soconaysaa, dalkuna sax buu iska noqonayaa. Hawshu saa unbay sax ku noqonaysaa sidaa imika tahay iyo 14-ka Noofembar waxba iskama bedelayaan.
Markaa isku mid baad leedahay?
Isku mid weeye.
Wax dhacaya ma jiro. Somaliland waa madaasanta, dhinac walba way ka taagantay. Wixii dhacay ana wax dhacaya Somaliland oo noo muuqdaa ma jiro, waayo dalkan waa dal dhisan, waa dal afar shan madaxweyne soo mareen, shan madaxweyne soo kala bedeleen. Markaa wax dhici karaa ma jiro.
Markaa waxaad leedahay maalintaasi sideedaasay ahaanta, xisbi bedeleen.
Waxa loo xisbedeli karaa ma jiro. Dalkan waa loo soo halgamay, horena waa loogu soo halgamay, dadkii u soo halgamayey ehelkeygii way joogaan. Soo waxaad gartama. Markaa Somaliland iyadu waa mid xaggaa ka midaysanta, laakiin wixii siyaasiyiin iyo saaya waa halkooga.
Waxaan ka aaminsanayay maalin baxsan dee inay tahay horta. Markaa haddaa la idhaa dee madaxweynuhuna haddii la idhaa wuu shaqaynaya oo madaxweynuhu waxba waxqabad badan buu sameeyey, wuu shaqeeyey, horumar buu waddanka gaadhsiiyey. Haddii la idhaa madaxweyne waanu taageerana, waanu hambalyeynaynaa, waananu taageersanna.
Markaa waxaad leedahay madaxweynuhu isaga madaxweyne sii haanaya?
Me haddii la idhaahdo way me haddii la idhahdo waa inuu dee magaranaysa yar tanaasulo, way fiican tahay. Oo xagga magaranaysa tanaasulidda inuu yar tanaasulo way fiican tahay. Oo markaas dee wax isku dhex bedela magaranaysa inuu tanaasulo way fiican tahay.
13-ka Nofembar waa maalinta ay mudaxaleedka madaxweynuhu ku dhan tahay, laakiin maalintii madaxweynaha ugu dambeysay maaha. Sidoo kale waxaa jira muddo kordhin ay sameeyeen golaha gurtidu. Golaha gurtiduna sida aynu wada ognahay waxa weeyaan meesha aynu ku kala baxno marka aynu isqabsanno. Sidaa darteed waxa weeyaan horta 13-ka Nofembar maalintii muddaxileedka ee madaxweynaha ugu dambeysay maaha, waa maalintii uu xilkii hore kaga dhammaa. Ta kale ee khilaafka, anigu wuxuun baa odhan lahaa uun maalintaa 13-ka Nofembar wax dhacayaa ma jiraane, waana idinkuna mucaaradoo meel fog baa taagantiine soo noqda. Madaxweynowna mucaaradkaa ku sii adkeynoo sii eriine waxa weeyaan soo dhow. Laakiin waxaan anigu hal midun baa ku daraya: nimankan siyaasiyiin weeyaan, nin waliba oo siyaasiyiina han buu leeyahay. Hankiisii markay gaadho, haddii ay wakhtigiisii markay wakhtigii uu tartami lahaa markay gaadho haddii loo qaban waayo, cillad buu keenayaa, calaaqaad buu keenayaa, dagaal buu keenayaa. Hadduu doono dagaal buu ku baaqaya hadduu doono.
Waxaa la yidhahdaa baraarujiye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. 13-ka Nofembar horta waa maalmaha maalmaha ka mid ahun, waxba dhici maayaan insha Allahu. Laakiin waxaan ku leeyahay qoladan xukunka militari le waanu ku qabsanaynaa dalka, waanu ku haysanaynaa. Ma xukunkaa militari bay dalka ku qabsadeen? Ee iminka doonaya xukun militari inay dalka ku maamulaan, ma xukunkaa militari bay dalka ku qabsadeen mise sibil bay ku qabsadeen? Oo weliba iyagoo codka helin baa ayaa in xaashiyo cod la socda hambali ayuu u siiyey, ayaa iyo Siraaya ayay u siiyeen, ayay u siiyeen abaalmarin. Waa la ogyahay in abaalmarin loo siiyey. Marka haddii abaalmarintii intay maali karayeen dee way haystaan. Waxa weeyaan maantana wakhtigu wuu ka dhammaaday. Nabadgelyo dalka ha ku joogaan inta doorasho dhacaysa 9-ka bilood la gaadhaya dambe. Nabadgelyo iyo dadka wax khalkhala gelin. Kuwa 13-ka Nofembar sheegayaana dee intay doorashadu markaa komishinku intay arrinka wadaan iyaguna waxba yay samaynine. Dee dadka xal dee hal la sameeyo, xal hal la sameeyo. Iminka xukuumadda aynu arrin u dhiibanaana ma jirto oo waxaad arkaysaa golihii guurtida, waad arkaysaa goli xukuumaddiina de waad arkaysaayo. Dee wax xukun militari bay sheekadeedii noqotay, car hadal baabay maraysaa, car hadal.
Anagu waxaan ahay oday baan ahay reer Hargeysa. Hargeysana in badan baan soo joogay, 100 dowladood baa nagu soo maray. Soomaad garan dhibtii dhacday iyo qaxaynu qaxnay iyo wixii nagu dhacay. Maanta waynu ka noollahay. Waxaan leeyahay taa maanta ayna soo ku ciyaarin, dib u heli mayne. Cadowgeennuna wuu badan yahay. Soomaad garan, dib u heli mayna, inaan ku ciyaarinoo daarahayna inaan iska dumin ee wixii duminaya aan iska qabanno, inagoo u dhan oo aan qabyaalad iyo qulubnimo eegahayn aan iska qabanno. Soomaayadaan garan, nimcadan aan ku mahadnaqno.
Nofembar ku aaminsanahay sharci baanu dhigannay markaynu dalka soo galo, sharciga aynu dhigannay Waxaynu ku heshiinay in shantii sanaba mar madaxweyne la doorto, bacdamaa shanta sane madaxweyne Maxamed Muuse Biixi shantii sane ay dhammaadeen. Waxaan aaminsanahay inuu dalka la tartamayo, inuu xilkooda isagana markooda u dhiibo. Nabadgelyadana waxa muxuu ahay xumaynaya ama wanaajinayana waxa weeye sharcigii lagu dhaqmay oo la dhigtay oo lagu dhaqmi waayo.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa.